Halkan waa deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda oo aan la kulannay biyo dhaamin ay sameynayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Booyidan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka biyo loogu keenaa masaafo dhowr kilomitir, taasoo dabcan deegaankan ka dhigaysa biyo la'aan baahsan oo halkan ka jirta. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in deegaankan ay ku yaallaan ceelbiyoodyo, balse dhibaatada jirta ay tahay in biyihii ay yihiin biyo caafimaad ahaan aan la isku haleyn karin oo dhanaan ah, taasoo keentay in dadka biyo loogu keeno deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Biyo la'aanta daran ee halkan ka jirta ayaa saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka. Maanta waxaan la kulannay gaarigan booyadda ah oo ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dadka shacabka ah biyo dhaamin u sameysa maalin kas. Marka laga soo tago, dadka waxay noo sheegeen in gawaari kale ay jiraan oo biyaha keena, halkii jirgaanna waxaa dadka laga siistaa nus dollar ama shilin Soomaali ahaan 12,000. Sidoo kale dadka waxay noo sheegeen in ay burbursan yihiin ceelashii oo xitaa kuwa dhanaanka ahaa naftirkood ay burbursan yihiin. Sidoo kale waxaa jira meelo qaar oo biyo laga soo saari karo, laakiin tabar ahaan dadka ma awoodaan in ay ceelasha qotaan. Sidoo kale waxaana la hadlay guddoomiyaha deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana halkan maanta ku sugnaa oo biyo dhaaminta laga sameynayey iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaana la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo iyagu biyo dhaamintan sameynaya. Waxa ay dalbadeen in dadkan si deg deg ah loola soo gaaro ugu yaraan biyo oo ah nolosha muhiimka nolosha ah.
Deegaanka sidaa ka warqabtaan waxaa la yidhahdaa deegaanka Dhanaane. Ceelasha ku yaala, baahiyaha markaan fiirino, ceelasha ku yaala waa ceelo wada dhanaan ah. Wax maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku ceel oo biyo macaan ah ee deegaankan uu leeyahay ma jirto. Baahiyihiisa aaday u badan yihiin. Deegaankan waxaa hadda biyaha noo keena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, biyaha noo keena, dadka deegaanka siiya. Deegaankan wuxuu u baahan yahay in si deg deg ah uu ceel u helo uu u baahan yahay. Dadkan ma joogi karaan haddii ceel loo waayo, ma joogi karaan. Biyo macaan haddii laga waayo deegaanka ma joogi karaan. Ceel xitaa haddii la waayo, waxaan rabnaa wax lagu sii meel gaari karo oo biyo macaan qalab noo sifeeyaa la heli karaa, anu loo heli karaa in naloo keeno. Waan rabnaa in dadkan ay helaan oo waxbarasho ay helaan. Goobo waxbarasho oo maxaan ku idhaahdaa oo horumarsan deegaankan ma laha. Madaariso dugsiya meeshaan ku oli jiray, waxbarasho maadi ah deegaankan ma laha. Waxaan rabnaa waxbarashadii maadiga iyo midii diinigaba dadkan in loo helo waan rabnaa. Sidoo kale suuqyadii in maxaan ku la tayeeyo waan rabnaa. Suuqyo yaryara ku oli jiray awalkii hore, maxaan ku idhahdaa, ay khawaariijta burburiyeen. Hadda maxaan ku idhahdaa, waxaan rabnaa in suuqyadaas suuqyo tayaysan deegaanka looga dhigo.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Dhanaane.